Waalidkeed waa marqaatiyey, caddayn baan ka qoray warqad ah in waxaaga lagu siinaya xilligaasi, sida loo waxaan qornay, sida lagu kala siinaya oo naga maqan. Waxaaga baan kuu soo dhiciyey. Waxaan ku yidhi haddaad weyso bisha September $3,000 haddaad weyso, anigaad igu leedahan ku idhi intaasoo dhibaan kuu maray. Sababta aad dacwad u qabto maxay tahay? Haddaa adiga awood leedahay, maxaa uga qaadan weysa gabadha marka hore?
September waa maalintee?
Su-aasha iga jawaab horta, hor su-aasha iga jawaab.
Maalmaha dhaxaa.
Mise wax kalaa kuu qarsoono maxkamaddaa ka rabta dhiig joojinaya wax lagu sameeyo? Runta noo sheeg, ashbahanna xarfaanna.
No, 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 may, ma ka rabo dhiig joojin, mana ka rabo inaa mataqaanaa layga tuugsado. May, waxay rabo oon raadinaya waxay tahay oo ummadda Soomaaliyeed aan maqashiinaya xaqa iga maqan gabadha iga qabtay. Waxaan ahayn anigu soo fulay maxkamadda.
Laakiin aniga oo kuu dadaalay oo intaasi wakti kuu galay, waxay tiri waa i toogatay.
Maya, qoraalka aan kuu soo qoray iyo codka aan kuu soo qoro ka horreeyo dhan oo iga soo jawaabi si maalintee, waqtigee, bishe, intaasoo dhan baa israacsanaa, soo ma?
Fiiri waxa ay tiri aan kuu akrinaya markaa fiirso. Waxay u tiri: "Daahirow, waa i toogatay, saan filaayay iyo saad wax yeeshay ima qabato."
Sax.
See adiga aad May, ana cod ma dhegeysan.
Codka ma dhegaysat? Codka ma Dhegaysata ka horreey.
Fiiri, anigii waxbaanba.
Okay, Daara Calisow, hadda waxay sheegtay.
Waxaan kuu sheega male, waa i toogataa ilaa saan kuu sheegi karaa. Xal waa ballannay. Aniga iyo adiga si oo daacadnimaan kugu soo shaqeeyey, waqtigaan ku geliyey, kuma aqaano, Soomaalinima igu timid. Wixii waa kuu hagaajiyey. Hadda marka waxaa waaya hadda maxkamadda horteeda waa ku fasaxayaa, maadaama ay tiri waa i toogatay. Adigii gabadhii wax isku lahaydeen kala qaata, ani fasaxa iga ta.
Waa toogasho labaad ugu sii samayn haysaa, Daara Calisow.
Toogasho labaad.
Aa ugu sii samayn haysaa.
Maxaa dhaca? Sabab aan kugu samaynaa, walaalo, ii sheeg.
Fas yani waxaan kuugu imid waxay ahayd xaqiiga gabadhaas inaad iga soo dhicisaa, maana ma ina aniga ayada isu kahanadaysaa kuguma iman ani.
Ee hadda gabadhii waalidkeedaa dhinta, Soomaaliya aad waxba ma haysato, iyadaa problem ku furan yahay. Haddana sidii iyadoo tahaan dadkii waa atolkeed iyadaa isu keenay. Waxaan ku lacagta waxaan rabaa inaad haddaa hal mar wada bixi karin, qayb qayb u kala bixisaan. Meeqaan bixinaa? Waxaan ku iri 3000 bishaas bixiya, 2000na bishaas bixiya, inta ka dambaysana bil walba 1000 bixiya, saa lacagta ku guda. Waa iga aqbaleen.
Ilaahay dartii waa cafi, Ilaahay dartii ku cafi.
Waa marqaatiyey, warqad baan qoray, waa u diray, waa ka soo saxiixay, cod baan isoo duub, waa isoo duubtay. Intaa ka badan waxa aan kuu qaban kara madaa dhasha ani? Waxa intaa ka badan ani aan kuu qaban karo maxay yihiin? Haddii aan inta qolkaan timaado aa lagu toogto iyo haddii wax lagaa duubto, ani maxaa iga qoseeya? Adaa meesha u bareerto timid, ani maxaa iga galay meesha? Aniga maalin kasta lay duubtaa, maalin kasta anoo meeshaan kingacandhaweyna cantatabka ceesaanta la iisoo qaada inta lay duubto. Ma ani duubashada meeshaan ma aniga shaqo ku leh?
Ha, duubitaanka macnaha waxaad shaqo ku leedaha maaha.
Dee insaa shaqo ku leh meeshaan public domain waaye, dadka dhama imaanaya waa iska duubanayaan.
Okay, taasaa kuu qalad fahmay, iga raalli ahow.
Se ani meeshaan maxaa aniga wax la duubaayo iyo maxaa aniga maxaan ka oga wax la duubaayo?
Taasaa.
Gabadha soo qabto, way taagan tahay. Gabadha soo qabo, adeer.
Gabadhee soo qabtaa?
Yusra 23 soo qabo.
Yusra ayaa soo qabtaan. Dee dadka mudarida meesha wada saara mudaridkii hayaan. Marka niyow, haddaad lacagtaas aad leedahay waa kuu shaqaynaya oo iskee cafinaya, waa kuu shaqaynaya oo iskee cafinaya oo aa sugayno xilligeedii. Haddaad niyow ii aragta qalad iyo cadaalad darro inaan kugu samaynayo, xaq waxa u leedahay waxaaga inaad raadsato.
Okay, waa mahadsantahay Cali Sow. Aniga waxaan kugu imid inaad xaggii ay soo dhicisa, waana kaaga mahad celinaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magaca rabbiyaan kugu dhaaranaa, aniga mooye inaan qof kale ka keeni karin lacagtaas.
Kaa qaata go'aankaas.
Inaa iska dagaalanto oo la caytanto oo iska buubuuqdin maahane, aniga qof iga dambeeya wallahi kaa keeni kara usan jirin lacag.
Cid wallahi
Yaa i tuuray, yaa i tuuray, inaan deerayaalow, yaa i tuuray?
Iga wada gacan iga soo taageen. Ani xadixa kugu imid.
Soo dadka dhankaagama soo quusan. Aniga haddaba xataa 3da bisha markay tahay Sebtembar lacagtaada haysata, xitaa hal sac kama soo dib dhici karto, waa haysataa.
Intaasaan raba inaa i carifto, i cayintaa bis maalinta saddexda shanta bis.
Saddexda haddaa lacagtaada weyso oo Sebtembar aniga soo wac.
1001 jeer iga raalli ah Daara Cali, waa mahadsantahay 100%.
Ay, salaamu calaykum. Haye. War yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana.
Daara, ninka hadda waa isfahanteen xoogaa.
Ama xoog wataa, ani xoog ma
Maya, keligaa inaa wax duubtuu mooda maba yaqaan ba, xataa aniga meesha kula saaran inaan wax duubi karno soo fahansanayn.
Ani maba duubee.
Aniga wasiirka maalba wax duuba, ma ogta xataa.
Aniga maalin hal maalin ninka meesha wax ka socda hal maalin ninka duubta maahiba.
Meeshaan hadda YouTuber oo dhana usoo shaqo tegay oo duubta.
Nimaa wuxuu furtaba maxkamadda, waana ku faraxsan. Nin dhalinyara wuxuu furtay maxkamadda Daahir Cali, maxkamadda yidhaahdo fiidiyoyaashii 500,000 1 milyan qofaad daawata maalin kasta.
Ma aragta horta? Wallaahi waa arkay, bilaahi YouTube-ka waa arka.
Waa nin raga ha shaqaysto. Aniga maxaa ugu talagalaa dhalinyaradu social media, waryaa, inaad nin shaxaado ama lacag laaluush lagu siiyo, inaad adiga shaqaysato ayaa ka sharaf badan. Iduubta, anaa idin warramaya, xataa haddii laysoo caynayo soo kasta, haddii laydin daawanayo aniga
Xataa Facebooka qays qaysar yar ka yidhaahdaan saas wax ugu soo guraya. Waa arka mar walba Daar Diini anigaa dhex fadhino maxkamaddii dadka haleeyey waa annagaa isdhahayba Daar Diini maxkamadda ka
Aniga sida la ii caynaayey oo la ii caynaayey oo la ii caynaayey, TikTok ka soo la ii caynaayey, candhaweyne canta dabka ceesaanta shahaadada ugu sarraysaan ka qaatacay. Wax ay igu haysa burbaleen ma leh.
Daahirow, cay dhar ay noo tahay, dhar dharkii oo kale waa ku libisana.
Hanjabaad iyo caay qofka wax iiga raadisa waa waalan tahay, qofkaas waa waalan tahay. Midda kale, problem kale ee ummad Soomaalida haystan waxaa waaye, aniga waxbaan shaqshaqday muddo dheeraan kusoo jiray social mediaha, businessaas ka samaystay ama Kenya ama Soomaaliya ama Uganda, xoogaa yaroo igu filnaa iska qaraabtay. Haddaa maanta dhaqaylays lacag igu bedeli kartid, Ilaahay kaa maslaxo iyo adigoo si wanaagsan ila dhaqanta mooye, lacag iyo laaluush haayadaabayba kaa tahayba, maba i bedeshaba. Waxaan aniga keliya awood u leh subaxdii ilaa habeenkii inuu baxsho, sadaqa bixiyo, qofka soo wacdaba iidoo faraxsan ka tagto.
Maasha Allah dhaha, maasha Allah.
Fiiriya.
Maasha Allah.
Idinkan waxaa ku fikiraysiin wax yar adag noocaas. Annaga waa ka qalin jibnaniyo Dahabshiilaan iyo Hormuudan aan laaluushna siina haddii aan wax noogala qaadaya laaluush maxkamadda islama aadnaniyo. Wax ka sheekeynaysiin iska kay caaya, waxaad ii sheega meelaha ka bannaan baxa. Annaga maalin kasta Xasan Sheekhan ka bannaan baxnaa, soo maha? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhan ka bannaan baxnaa annaga maalin kasta, idinka naga bannaan baxa, simple.
Daar horta candhaweyne canta tabka ceesaanta waxa bixiye waxa bixiye madaaraadka masaawiya ayaa ku bixiye Waa
Gabadha soo qabta hee. Kuwiin soy soy gabadha soo